Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ كتابي هذا. والله اسم للذات الواجب الوجود، والرحمن أبلغ من الرحيم. الحمد لله. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigeynii labaad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wiil waxaan ku dhex jirnaa muqadimada kitaabka, ka hadalkeeda ayaan ku jirnaa. Muqadimada koowaad ayaan soo qaadanay. Muqadimada dersigiina shalay aan ku soo qaadanay waa muqadimada shaarixa kitaabka sharxay. Muqadimada tan hadda uu soo hadal qaadayo waa kitaabka matniga muqadimadiisa waa bismillaahi, magaca Ilaahay Allah soo arraxmaani. Margadaal wax fiir kasoo qabo. Qaala shaykhu, shiiqa wuxuu yidhi, darsigii shalay gobol ka mid ah. Qaala shaykhu, shiiqa wuxuu yidhi, shiiqaasoo alimaamu oo imaamka ah Abudayibi, Abudayib wuxuu yidhi: wayashtahiru, Abudayib wuxuu ku shuhuroobaa aydan naqashe eh biabii Shujaacin uu ku shuhuroobaa, shihaabulmillati, diinta xidageeda ah, wadiini wa shihaabuddiini, diinta xidageeda ah. Shihaabu mufrad lewa. Axmedu, Axmed ah shiiqa, Axmedkaasoo ibnulxusayni, Xuseen inankiisa, Xuseenkoo ibni Axmeda, Axmed inankiisa, shiiqaasoo al Asfihaaniyu, waddankiisa loo nisbeeyey. Saqallaahu, Ilaahay ha waraabiye, faraahu, shiiqa ciribtiisa, sabiibaraxmati, raxmadda keeda la shubay Ilaahay ha ka waraabiye, warudwaani, wa sabiiba rudwaani, ridaha Ilaahay keykiisa la shubay Ilaahay ha ka waraabiye. Waaskana Ilaahay hu, shiiqa wuxuu ha dejiyo dheh. Waaskana Ilaahay ha dejiyo hu shiiqa aclaa faraadiisil jinaani, jannooyinka derajooyinkeeda sarsare Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dejiye. Sheikha wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu yidhi. Waa maquulo qolkii. Bismillaahi, magaca Ilaahay Allahaasoo arraxmaani ee naxariistay, Allahaasoo arraxiimi naxariistay ah. Abtadi'u kitaabii, kitaabkayga aan ku bilaaba. Haadaa kana ah kitaabka kitaabkayga.
Waxaan ku bilaabaa haa bismillaahi araxmaani araxiim buu yidhi. Wallaahu Ilaahay oogaayo la dhooro, ismun magac waa, isimkoo lidaati daatada u sugnaaday, daatada Ilaahay, daatadaasoo alwaajibilwujuudi helitaankeeda uu waajib yahay. Arraxmaanu abalagu mid xeeldheerasho badan waa, min arraxiimi raxiim xaggiida ka xeeldheerasho badan. Wuxuu yidhi wallaahu haddii lagaayeene, wallaahi ismun magac waay oo lagaayay markaas. Wallaahu markaad guddo ismun magac waaye, isinkoo lidaati daatada Ilaahay u sugnaaday, daatadaasoo alwaajibilwujuudi helitaankeeda uu waajib yahay waa. Waraxmaanu raxmaan abalagu mid xeeldheerasho badan waa, min araxiimi raxiim xaggiina ka xeeldheerasho badan. Ama liskagaayayo macnaha oo Arraxmaan Allah naxariisto badan, Arraxiim Allah naxariisto badan iska yidhaahdo. Walxamdu mahad lilaahi Ilaahay u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Huwa xamdiya xamdiya athanaa'u amaan waa cala Allah Ilaahay dushiisa la ammaano, tacaalaa alashanigiisa ugu sareeyaahe, biljamiili shay qurxoon Ilaahay lagu ammaano, calaa jihati tacdiimi weynin jihadeeda korkiina loo ammaano. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay u sugnaaday. Huwa xamdiya athanaau ammaan waaye, calallaahi Ilaahay dushiisa la ammaana, tacaalaa alashanigiisa ugu sareeyaahe, biljamiili shay qurxoonna Ilaahay lagu ammaano, calaa jihati tacdiimi weynin jihadeeda jihada korkiina loo ammaano waa. Allahaasoo rabbilcaalamiin ay maalikilcaalamiina caalamiinta boqorkooda ah, bifatxi laamiina xaal uu ahaaday waay. Caalamiin waay laamta la kordhiyo, caalamiin la yidhaah. Wa huwa caalamiin kamaa sidii qaala Ibnu Maalikin, Ibnu Maalik sida uu yidhiba, xagga carabiyaadka kula aadi rabaa. Ismu jamcin, ismu jamc waayuu yiri. Haa, isinkaasoo qaasun qaas ah, biman khaas ku ah, mankaasoo yacqilu wax garanaa. Haa, mankaasoo yacqilu wax garanaya ayuu gaar ku yahay buu yiri. Laa jamcun jamac ma aha. Wa mufraduhu caalam mufradkiisa caalamun caalam uu yahay waa bifatxi laamina xaal uu ahaaday laamta markii la kordhigo waay. Liannahu caalam ismun magac waay, isinkaasoo caamun caam ah, lima ay ladii caam haa cami maayo waa lima ay ladii cami maayo. Liannahu caalam ismun magac waay, isinkaasoo caamun cami maayo, lima ay ladii cami maayo, siwaa maaga Allah Ilaahay ka soo haray, tacaala alashanigiisa uu sareeyaahay. Wala jamcu jamac qaasun qaas waay, biman qaas ku ah, Mankaasoo yacqilu wax garanaa. Wuxuu yidhi wahuwa caalamiin kamaa sidii qaala Ibnu Maalikin, Ibnu Maalik uu yidhiba, ismu jamcin, ismu jamc waayuu yidhi. Haa, isinkaasoo qaasun qaas ah, biman qaas ku ah, mankaasoo yacqilu wax garanaayo, oo malaa'igtii iyo insiga jiniga loola jeedo waa kuwooda wax garanayaan waa. Saasuu yidhi waa. Laa jamcun, jamac ma aha, wa mufraduhu caalam mufradkiisa caalamun uu yahay, bifatxi laami xaal uu ahaaday waa laamta markii la kordhiyo, liannahu lianna alcaalama caalamka ismun magac waa, isinkaasoo caamun cami maayo, lima ay ladii cami maayo, siwaa maaga Allaha Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Tacaala ala shanigiisa wuu sareeyaahe. Wala jamcu jamac qaasun qaas waa, biman ayuu qaas ku yahay, mankaasoo yacqilu wax garanaya. Wasala allahu ilaahay ha u naxariiso, wasalama ilaahay ha nabadgeliyo, calaa sayidina sayidkayna dushiisa ilaahay ha u naxariiso, ilaahay ha nabadgeliyo, Muxammadina ah sayid Muxammadkaasoo annabiye la kor yeelay waa ilaahay xaggii laga kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Huwa annabiyi oo qaaya la dhooro bilhamzi xaal uu ahaaday, wa tarkihi tarkilhamzi hamdada laga taga xaal uu ahaaday, insaanun bini aadam waa nabigu kuu tacriifaya insaanko uuxiya ilayhi ilal insaani bisharcin loo waxyooday, sharcigaasoo yacmalu insaanka bihi sharcigu ku camalfalaa. Wa in lam yu'mar, walam yu'mar xaal aan la farin nabiga bitabliigihi sharciga gaarsiintiisa aan la amrin. Hagaaya ma hagaaya ma noqonayso markii inta zaa'id waayaa inta wareegaad gelinaysaa. Walam yu'mar xaal aan la amrin nabiga bitabliigi sharciga gaarsintiisana aan la amrin. Fa in umira insaanka bitabliigihi sharciga gaarsiintiisa haddii la amro, fa nabiyun nabi waa, wa rasuulun rasuul waaye aydan naqashe waa. Wuxuu yidhi wasala allahu ilaahay ha u naxariiso, wasallama ilaahay ha nabadgeliyo, calaa sayidinaa annaga sayidkayna dushi ilaahay ha u naxariisto oo ilaahay ha nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala, Muxammadina ah sayid Muxammadkaasoo annabiye la kor yeelay waa oo ilaahay xaggiisa laga kor yeelo waa. Huwa annabiyi bilhamdi iyo wa tarkihi tarkilhamdi xaal uu ahaaday insaanun wac insaankaasoo uuxiya ilayhi insaanka xaggiisa bisharcin loo waxyooday, sharcigaasoo yacmalu insaanka bihi bisharci uu ku camalfalaayo. Macnaha nebi waxaa la yidhaahdaa haa qof bini aadan oo loo waxyooday sharci uu ku camalfalaayo, yuusanba gaarsiinayaa nabiga kaas la yidhaahdaa waa. Haa, nabiga jinina maaha, malagna maaha, waa insaan oo sharci loo waxyooday uu ku camalfalaayo waa. Wain lam yu'mar xaal yaanba la amrin, marka inta zaa'ida waaye waawdana xaalo waa ya bitabliigi sharciga gaarsintiisane aanaan la amrin waa, aanaan la amrin waa.
Fa in umira insaanka bitabliigihi, sharciga gaarsiintiisa haddii la amrane, fa huwa insaanka nabiyun nabi waa, wa rasuulun rasuul waaye aydan. Aidu waan laabana, aydan laabasho ayaan laabanayao, sidii berigii horeba nabi ugu ahaa ayuu haddana rasuul ugu noqonayaa waa. Idan waxaa la yidhaahdaa wa kullu rasuulin nabiyun walaa cagsa la yidhaahdaa. Haa, rasuul walba nabi wuu yahay. Nabinimadu iyo rasuulnimadu, nabinimada caam ah. Haa, rasuulnimada iyo nabinimada, nabinimada caan ah. Waa tanuu shaarix ku leeyahay: fannabiyu acamu min arasuuli. Haa, nabiga ayaa caamnimo badan oo rasuulku ka caamnimo badan yahay waa. Marka wa kullu rasuulin nabiyun walaa cagsay yidhahdaan, ma ogta? Haa, nabi walba, rasuul walba nebi wuu yahay dee, laakiin nabi walba rasuul ma aha. Haa, nabi walbahe rasuul ma aha, saasuu leeyahay waa. Ee rasuul walba nebi waa yahay waa. Kowa nabi buu noqonayaa inta sharci gaarsiin aan la amran. Haddii sharci inuu gaarsiin la amrane, markaas rasuul buu noqonayaa waa. Rasuulnimadaas soo degdegiisa waa, soo degdegeysaa waa. Yacni nabnimadaas soo degdegiis, saas weye waa. Haddii sharciga gaarsiintiisa la amrane, fa nabiyun wa rasuulun waaye aydan. Aidan waan laabana, aydan laabashan raa. Idan waxaa la yidhaahdaa baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaqa la yidhaahdaa. Nabi iyo rasuul cumuum iyo khusuus mutlaqa ayaa ku sugan ayaa la yidhaahdaa, ha ahaadaa la yidhahdaa waa. Fiiri, hor u soco. Wal macnaa waxa weeye, macnaha yunshi'u mu'alifka wuxuu bilaabaa asalaata ayuu bilaabaa salin, wasalaama ayuu bilaabaa salaam, calayhi cala annabiyi lagu saliyo oo la salaamo. Haa, wa Muxammadun Muxammad calamun calam waay, calamkaasoo manquulun lasoo guuriyey waa, calamkaasoo manquulun lasoo guuriyey min ismi mafcuulil ficli, ficilka mafcuulkiisa xaggii laga soo guuriyey, ficilkaasoo almudacafil cayni, cayntiisa la daciifiyey oo la shiday macnaha. Haa, wal macnaa wuxuu yidhi waxa weeyaan yunshi'u mu'alifka asalaata ayuu bilaabayaa salin, wasalaama salaam ayuu bilaabaa, calayhi cala annabiyi lagu saliyo oo la salaamo. Macnaha asalaata wasalaama khabariyatu lafdan inshaa'iyatun macnan a la yidhaahdaa. Macnaha wasalaata Ilaahay ha u naxariiso, wasalaam Ilaaha nabadgeliyo waa. Marka lafdi ahaan waa khabar markii la fiiriyo, macna ahaanne haa inshaa'iyey ka yihiin waa. Maxtamala sadaaqa walkadib, yani ti aha kii ahaa waa oo kale waa. Wannabiyu nabiga bedelun bedel waaye, minhu min Muxammadin ayaa laga bedelaa, oo wa cadfu bayaanin caddeenta haa cadhafkeedii waay, calayhi calaa Muxammadin lagu cadfa ayaa lagu cadfaa waa. Wannabiyu nabiga bedelun bedel waaye, minhu min Muxammadin ayaa laga bedelayaa. Aha, oo ama cadfu bayaanin waay, caddeenta cadafkeedii waaye, calayhi calaa Muxammadin ana lagu cadfayaa waa. Muxammadun ahwa ama Muxammadin calaa Muxammad markaas bedelay noqonaysaa waa. Wa calaa aalihi Muxamed aalkiisa dushooda la salaamo oo lagu saliyo uu bilaabayaa waa, aalkaasoo addaahiriina oo nadiifka ahaayeen waa. Hum aalka Kamaa sidii qaala Shaaficiyu buu uu yidhi, aqaaribuhu rasuulka qaraabadiisii waa aqaaribtaasoo almu'miniina rumeeyeen waa aqaaribtaasoo min bani Haashimin wa bani Lmudalibi ka ahaadeen. Wa qiila waxaa la yidhi, waqtaaruhu qiilkaana Annawawiyu ayaa doortaye, innahum aalka kullu muslimin muslim kulligiisii waa, saasuu yidhi, waa kullu muslimin waa. Walacalla qowlahu musanifka hadalkiisa wuxuu mudan yahay addaahiriina uu ku qoolay muntasacun kii laga soo siibtay inuu ahaado, inuu yahay uu mudan yahay min qowlihi Ilaahay qowlkiisa xaggiina laga soo siibtay tacaala lashaanigiisa uu sareeyahay, wayudahirakum tadhiiran alla uu ku qoolay waa wayudahirakum alla waa idin dhahira tadhiiran dhahirow ayuu Ilaahay idin dhahira subxaana wa tacaala uu ku qoolay waa. Waa aayadii markaasi taqila ku jirtay waa. Wuxuu yidhi wa calaa aalihi Muxamed aalkiisa dushooda yacni la salaamo oo lagu saliyo uu bilaaba aalkaasoo addaahiriina oo nadiifka ah wa nadiif ka ahaayeen wa aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam wa aalkaasoo addaahiriina hum aalka kamaa sidii qaala Shaaficiyuba uu yidhi aqaaribuhu rasuulka qaraabadiisii waa aqaaribtaasoo almu'miniina Ilaahay rasuulkiisa rumeeyaan waa aqaaribtaasoo min bani Haashimin wa bani Mudalibi ka ahaadeen ayaa aalka nabiga ah waa. Ilaa aalka waa tii loo qaadi markii laga hadlaayo meeshaan oo kale afar boos oo kale waa tii lagu sheegi jiray waa maqaamu ducaa, maqaamu lmadxi, maqaamu zakaat iyo maqaamu nasab waa tii loo kala qaadi jiray waa. Maqaamu ducaa markii la joogo kullu muslimin iyo wa muslimatin walow casiinatii aheed waa qof walba oo muslim ah iyo gabar walba muslim ah waa aalka nabiga calayhi salaam. Haddii doonaan caasiyeenba ha ahaadiin, yaa caasiyeenba ha ahaadiin haddii doonaan waa aalka nabiga calayhi salaam. Maqaamul ducaa markii la joogo, markii maqaamul madxi amaanta booska markii la joogane kullu taqiyin wa taqiyatin waa tii aheed waa ya qof walba Ilaahay ka cabsanayo, inan walba Ilaahay ka cabsanayso waa aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa. Maqaamu zakaad markii la joogaane muslimu banu Haashimin wa banulmutalib waa tii aheed waa. Maqaamu nasab awlaadu Caliyi min Faatimata, afartaasaa loo kala qaadi jiray waa. Marka waqiila waxaa la yidhi buu yidhi waqtaaruhu qiilkan waxaana doortay Annawawiyu Nawawi ayaa doortay inahum aalka kullu muslim muslim kulligiisii waa. Walacalla qowlahu mu'alifka qowlkiisa wuxuu mudan yahay addaahiriina uu ku qoolay muntasacun kii laga soo siibtay inuu yahay uu mudan yahay min qowli Ilaahay qowlkiisa xaggiina laga soo siibtay tacaala lashaniis waa sareeyaahe wayudahirakum tadhiiranna alla uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Wayudahirakum Ilaahay wuu idin dahiraya tadhiiran dahirow ayuu Ilaahay idin dahiraya subxaanahu wa tacaala, saasuu yidhi waa. Saasuu macnaa muntasacun ma'khuudun waa mid laga soo qaatay inuu yahay ayuu mudan min qowlihi tacaala wayudahirakum tadhiiran waa. Wa calaa saxaabatihi nabiga saxaabadiisa dushooda lagu saliyo oo la salaamo ayuu bilaabayaa waa. Ajmaciina dhammaan xaal ay yihiin waa. Jamcu saaxiibi nabiyi waa. Jamcu saaxiibi nabiyi waa. Wa qowlahu musanifka hadalkiisa ajmaciina uu ku qolayne taakiidun waa adkeen waa lisaxaabatihi rasuulka saxaabadiisa la adkeeyo, wataabiciinana la adkeeyo. Waa ku jirta meesha ku jirtaa waa. Macnaha saxaabi waxaa la yidhaahdaa Qof nabiga la kulmay asigoo mu'min ah, qof marka nabiga la kulmay, nabigane oo xayaatadiisa dhexdeeda la kulmay ayaa nabi la yidhaahdaa, yacni saxaabi la yidhaahdaa. Waa macnaa nabiguu la kulmay asigoo nabiga rumaynaayo, nabiga nebinimadiisa bacdigeeduuna la kulma, nabiga asigoo noolna la kulmo, kaasaa saxaabi la yidhaahdaa. Waa walow riddo baa soo dhex gasho, riddo baa soo dhex gasho. Macnaha qasab ma aha in lala kulmo nabiga, lala fadhiisto, lala sheekaysta, qasab ma aha, qasab ma aha. Qofkaas hadduu doono indhool ha ahaado ama hayru mumayiz ha ahaado, saacaddoo xataa nabiga hala kulmo, ya waa nin saxaabi ah. Ha bilaa mujaalasatin, la fadhiisi la'aan, wa mumaashaatin, la socosho la'aan, wa mukaalamatin, la hadlid la'aan, ha ahaado hadduu doonaayo, waa nin saxaabi ah. Waa ow mara axaduhumaa, nabiga ama saxaabiga midkood, cala alaakhar uu soo dulmaro, wa huwa naa'iman, asigoo hurdayo, bikhilaafi taabiciyi. Waa xataa ninka asigoo hurda hadduu rasuulka meesha soo mar, nin saxaabi leh waa. Ama rasuulka hurdooyaa nin meesha soo maray, waa sii gudbay, nin saxaabi ah waa. Inuu la fadhiista qasab ma aha, inuu la hadla qasab ma aha, inuu la socdo qasab ma aha. Saasuu leeyahay. Waa indhoola hadduu doon ha ahaado, cunug yar mumayis hadduu doon ha ahaado waa. Laakiin ninka taabiciga waxaa laga maarmaanaya min duuli ijtimaacihi bisaxaabiyi, waa saxaabiga la kulankiisu inuu dheeraado ayaa qasab ah. Waa farqi waxa waa nabiga calayhi salaatu la kulankiisa ayaa saameyn badan oo nabiga nuurka qalbigiisa ka soo guuxaayo. Wuxuu saameynayaa nabiga geerkiisa wax xaggiisa kasoo guux ka badnasho badan yahay. Waa nabiga nuurka qalbigiisa ka soo baxaya ayaa marka saameyn badan nabiga geerkiisa, waa saxaabigii ayuu ka saameyn badan yahay. Waa saasuu qore. Waa marka saxaabi kaasaa la yidhaahdaa. Waa saxaabi waxaa la yidhahdaa man ijtamaca mu'minan bihi bacda nubuwatihi xaala xayaatihi yaa la yidhaahdaa. Waa nin nabiga la kulmay calayhi salaam asigoo nabiga rumaynaya, nabiga nabinimadiisa kadibna la kulma nabiga oo nool, kaasaa saxaabi la yidhaahdaa. Walaysa alijtimaacu, kulan qasab maha, fi samaa walow acmaa ow gayra mumayiz ha ahaado hadduu doono nin indhoola ah ama nimanbu wax kala soocin, cunug saqiir hadduu doono ha ahaado, walow saacatan, walow bilaa mujaalasatin wa mumaashaatin wa mukaalamatin, wa mara axaduhuma cala alaakhari wa huwa naa'imun, waa bikhilaafi tabici. Markaas waa kaas saxaabi la yidhaahdaa. Waa marka saxaabada nabiga in lagu saliyo la salaamo bilaabayaa, saasuu yidhi. Waa huma dakara almusanifu, wuxuu sheegay annahu musanifka mas'uulun inuu yahay ayuu sheegay mid la su'aalay fii tasniifi haadaa kan oo kitaabka ah, fii tasniifi haadaa kitaabkan sanifidiisa in la su'aalay buu sheegay, kitaabkoo almuqtasari oo la gaabiyey. Waa biqowlihi, musanifka qowlkiisuuna ku sheegay, sa'alanii bacdu asdiqaa'i uu ku qoolay, sa'alanii bacdu asdiqaa'i ayaa wuxuu i su'aalay. Haa, asdiqaa jamcu sadiiqin, waa sadiiq ayaa asdiqaa lagu jamciyey. Wa qowluhu, musanifka hadalkii xafidahumullahu uu ku qoolay tacaala shin waa sareeyaahe, jumlatun jumla waaye, jumladaasu ducaa'iyatun duca loo nisbeeyey. An acmala, inaan aniga sameeyo ayuu iga su'aalay bacdu asdiqaa oo aniga an sanifo, waa an acmala an usanifa, inaan aniga sanifo iga su'aalay, muqtasaran inaan aniga sanifo. Huwa muqtasarne waxaa la yidhaahdaa maamaladii waaye qalla lafduhu, maaga lafdigiisa uu yaraaday, wa kahura macnaahu, maaga macnihiisa uu batay. Haa, kaasoo muqtasar la yidhaahdaa. Waa muqtasarkaasoo fil fiqi, fiqiga dhexdiisa ahaaday.
Inaan aniga sanifo iga su'aalay waa mukhtasarkaasoo fil fiqi, fiqiga dhexdiisa ahaada inaan sanifo igu su'aalay waa. Macnaha bacdul asdiqaa baa wuxuu iga su'aalay buu yidhi inaan aniga an sanifo kitaab mukhtasar ah. Mukhtasarna waxaa la yidhaahdaa waxa lafdigiisa u yaraadayo macnihiisa u batay sida badan waa. Waxaa la arkaa lafdiga inuu yaryahay, macnahana uu yaryahay, jin ay isku noqdaanna waa la arkaa macnaha. Oo haddana fiqigana ah waa maa Fiqi dhexdiisa ah waa. Huwa fiqhi waxaa la yidhaahdaa buu yidhi luqatan fii luqati alcarabi waay. Carabta luqadeeda dhexdii fiqi waxaa lagu yidhaahdaa alfahmu, faham waay. Wasdilaaxan min isdilaaxin, xagga isdilaaxa oo fuqahada ahne fiqi waxaa la yidhaahdaa alcilmu, cilmi waay, bil axkaami, axkaam lagu cilmi yeesho, axkaamtaasoo asharciyati, sharciga loo nisbeeyey, axkaamtaasoo alcamaliyati, xagga camalka loo nisbeeyey waa ya. Huwa fiqhi luqatan fi luqati alcarabi alfahmu waay, wasdilaaxan min isdilaaxin, xagga isdilaaxa fuqahadane alcilmu, ogaasho waay, bilaxkaami lagu cilmi yeesho oo la ogaado, axkaamtoo asharciyati, sharciga loo nisbeeyey, axkaamtoo alcamaliyati, camalfalka loo nisbeeyey waa. Marka al axkaam asha macnaa fiqi maxaa la yidhahda haddii lagu weydiiyo? Alfahmu ayaad dhehaysaa waa bilaxkaami asharciyati alcamaliyati waa. Warkoodii socda waa dawa tagi doonaa almuktasab min adilati, waxyaala noocaas oo kusii tixi doonaa. Marka axkaamta sharciyada la yidhi waxaa ku baxay baa la yidhaahdaa macnaha alcilmu bilaxkaami sharciyan dhihir way la yidhi waxaa ku baxay alcilmu bidawaat wasifaat, daatooyinka iyo tilmaamaha qofkan inuu madow yahay, inuu cad yahay oo lagu cilmi lahaado, taasaa baxday. Kaas fiqi lama yidhaahdo waa. Ninkan waxaa taqaanaa sifadiisa, taqaanaa daatadiisa, taqaanaa cilmigaas marka ma aha kaas fiqi lama yidhaahdo waa. Waxaa ku baxday caqliyada ayaa ku baxday waa kalcilmi toddobo saxiixi baatiluna ku dari doonaa alaxkaam alkhamsa waa shan, ma og tahay? Wuxuu ku dari doonaa saxiix iyo baatil ku daraas markii la fiiriyo. Hadda axkaamtu waa shan. Horta shanta oo miisaanka sharciga ah alaxkaam alkhamsa waa la yaqaanaa, taas ayada macruuf waa tii weligaan sheegi jirnay waa macnaha waajib iyo manduub iyo mubaax, makruuh iyo xaaraam, shantaas waa alaxkaam alsharciya ayaa laisku yidhaahdaa. Ama wuxuu ku daraa marka isaga saxiix iyo baatil uu ku darayaa waa marka muktasab la yiri. Sii wad marka waa ku tagi doonaa, waa kusoo noqon doonaa meesha. Alcilmu bilaxkaami sharciyati alaqliyati waa cilmigaasoo almuktasabu la kasbaday dheh min adilatiha, axkaamta adiladeeda xaggii laga kasbaday waa axkaamtaasoo atafsiiliyati, kala bixinta loo nisbeeyo waa mukhtasarkaasoo calaa madhabi alimaami, mukhtasarka kasfay, mukhtasarkaasoo calaa madhabilimaami, imaamka madhabkiisa korkiisa ahaaday, imaamkaasoo alacdami oo weyn, imaamkaasoo almujtahidi dadaalay, imaamkaasoo naasiri sunnati wadiini ah, diinta iyo sunnada nabiga kii u hiliy ah waa Abi Cabdillaahi, Cabdillaahi aabihiisana ah, naanistiisi wa Muxammadi, Muxammad ah imaamka waa Muxamedkaasoo ibni Idriisa, Idriis ninkiisa ah, Idriiskaasoo Ibni Alcabaasi, Cabaas inankiisa ah, Cabaaskaasoo ibni Cuthmaana, Cuthmaan inankiisa ah, Cuthmaankaasoo ibni Shaafici, Shaafici inankiisa ah, imaamkaasoo Ashaaficiye. Xaggaad ka sifaynaysaa waa imaamkaad ka sifaynaysaa, waa Shaafic loo nisbeeye waa. Macnaha wuxuu yidhi alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliyati, cilmigaasoo almuktasabu la kasbaday min adilati axkaamta adiladeeda xaggii laga kasbaday uu yidhi, axkaamtaasoo altafsiiliyati kala bixinta loo nisbeeyey, mukhtasarkaasoo calaa madhabi alimaami, imaamka madhabkiisa korkiisa ahaaday, imaamkoo alacdami oo weyn, imaamkoo almujtahidi dadaalay, imaamkoo naasiri sunnati waddiini, diinta iyo sunnada naasirkooda ah, Abi Cabdillaahi ah, imaamka ku bayaan, Muxamadi Muxamed ah, Abi Cabdillaahi ku bayaane, Muxamedku ibni Idriis, Idriis inankiisa, Idriisko ibni Alcabaas, Cabaas inankiisa, Cabaasko ibni Cuthmaana, Cuthmaan inankiisa, Cuthmaanko ibni Shaafici, Shaafici inankiisa ah, imaamkaasoo Ashaaficiye, Shaafica loo nisbeeyey waa. Macnaha wuxuu yidhi almuktasabu alcilmu bilaxkaami asharciyati alcamaliya la yidhi, waxaa ku baxay marka Ilaahay cilmigiisa ku baxay subxaanahu wa tacaala. Alcilmu bilaxkaami asharciyati walcamaliyati la yidhi waxaa ku baxay Ilaahay cilmigiisa ku baxay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cilmigiisa muktasab min adilatiha ma aha wa. Ilahay cilmigiisa muktasab ma aha, saasuu yidhi waa. Waxaa kalaa ku baxay nabiga cilmigiisa iyo Jibriil cilmigiiya ku baxay. Nabiga cilmigiisa iyo Jibriil cilmigooda muktasab wuu yahay ha ahaade, laakiin min adilatihaa kama ah, ixtiraas kala ka dhalanaya meesha. Muktasab la yidhi Ilaahay cilmigiisa ku baxay iyo nabiga cilmigiisa ku baxay iyo Jibriil cilmigii. Jibriil iyo nabiga cilmigooda muktasab wuu yahay, laa min adilatihaa ma ah. Jibriil cilmigiisa lawxul maxfuudka uu ka ahaaday, nabiga cilmigiisane min cilmi Jibriil uu ka ahaaday waa. Saasaad dhehaysaa waa. Ixtiraadaadka waa tii markii manhajka aan ka hadlayna, waa tii la sheegi jiray waa, oo min adilatihaa laga kasbaday waa, oo atafsiiliya kala bixinta loo nisbeeyey. Mukhtasar oo imaamka madhabkiisa ahaaday inansanifu aniya isu aalay waay bacdu asdiqaa, imaamka weyn oo mujtahidka ah, diintii sunnada kii u hiliyey ah, Abuu Cabdullaahi loogu naanaysaay, magaciisana Moxamed ibnu Idriis ibn Alcabaas ibni Cuthmaan ibna Shaafac la odhanayo waa. Alimaam Shaafici magaciisa waad, Alimaam Shaafici magaciisa Moxamed baa la yidhaahdaa, aabihiis Idriis baa la yidhaahdaa, awowihiisa koowaad Cabaas baa la yidhaahdaa, awowihiisa labaad Cuthmaan baa la yidhaahdaa, awowihiisa saddexaadna Shaafaca la yidhahdaa. Ku dul soco marka, ha ku dul soco waa ka soo qad. Shaafac baa la yidhaahdaa, saas inaad u garatay la rabaa. Imaam Shaafici magaciisa Moxamed aa la yidhaahdaa inaad tirahdaa la doonayaa waa. Aabihiisa Idriisa la yidhaahdaa, awowihiisa Cabaasaa la yidhaahdaa. Ku dul soco marka. Ay xaggee lagu dhalay, intuu ku dhashay, intee markaas uu ku geeriyo, intee lagu duugay, hadduu soo wadiyaa. Wuxuu yidhi wulida, imaamka waa la dhalay bigazata, fii Gazata, magaalada Gaza la yidhaahda ayuu ku dhashay, sanata 150, sanadka 150kii hijriga markuu ahaa. Wa maata, imaamka waa geeriyooday, raxmatullaahi, Ilaahay raxmadiisa, calayhi, imaamka dushiisa ha ahaatee, wa rudwaanuhu, Ilaahay rilihiisa imaamka dushiisa ha ahaadee. Kor le ka saar, khafif bas, khalaas. Wa rudwaanuhu, Ilaahay ridihiisa Imaamka dushiisa ha ahaadee. Yowmal jumcata, jumca maalinkeeda ayuu dhintay. Salqa Rajabin, bisha Rajab la yidhaahdo aakhirkeeda ayuu dhintay. Sanata 204, sanadka 204-tii ayuu dhintay Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Ya macnaha Imaamu Shaafici waxaa lagu dhalay magaalada la yidhaahdaa Gaza. Gaza ayaa lagu dhalay, waa mina Shaam ayay ka mid tahay, waa Shaam ayay ka mid tahay. Sanadka 150-ka hijriga markuu ahaa imaamka haddana wuu geeriyooday, isla magaalada Gaza la yidhaahdo ayuu ku dhintay sheekh. Ilaahay raxmaddiisa iyo ridlihiisa dushiisa ha ahaadaane. Maalin jumco ayuu dhintay. Haa, maalin jumco ah ayuu shiikha dhintay. Inasaas ogaatida la doonayaa. Waa sanadka 204 markuu ahaa hijriga ayuu geeriyooday sheikh. Cumrigiisa marka 54 jir ayuu ahaa markii la qulaasay. Asagoo 54 jir ah ayuu shiikha geeriyooday. Mujadidu iska dhalinyaro bu markii la fiiriyo. Saasuu yidhi. Waa waxaa la duugay shiikha maalinta jumcada bacdalcasr ayaa la duugay. Khiraafa khabuuraha la yidhaahda ayaa lagu duugay oo markaas macruufka ku ah. Waxay macruuf ku tahay turba, turba ayay macruuf ku tahay oo markaas iska lahaayeen awlaadu Ibni Cabdilxakam. Dhulay leeyihiin oo khiraafa la yidhaahdo oo macruuf ah ayaa sheikha lagu duugay. Waxaa la doonay marka imaamka markuu muddo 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 uu dugnaaday khiraafa in marka laga soo bixiyo meedkiis, bacdamaa khiraafa lagu duway in laga soo bixiyo ayaa la doonay sheikh oo loo guuriyo Baqdaad. Markaasaa qabrigiiyaa la tagay, marka qabrigiiyaa la faagay. Markii qabriga la faagay, marka qabrigoo dhanbo aad iyo aad buu u carfaya, riix aad u caraf badan ayaa markaasa ka carfaysa oo dadka xaadiriintaba dareenkoodaba ku ciyaartay. In la faagin marka waa laga leexday, marka ma la faagin, marka waa la iska dhaafay caraf qabriga dadka may dhama carfa ka qaalib noqotay. Waa Ilaahay ka raala noqday subxaanahu wa tacaala. Saasuu yiri. Waa wawasafa mualifka, wawasafa almusanifuna, musanifka wuxuu tilmaamay muqtasarahu, musanifka mukhtasarkiisa ayuu tilmaamay. Waa biawsaafin, tilmaamo ayuuna ku tilmaamay, uu ku sifeeyey. Minhaa awsaafta waxaa ka mid ah annahu mukhtasarka, annahu mukhtasarka dheh fii gaayati aliqtisaari, gaabinta yoolkeeda dhexdii inuu ahaa, wa nihaayati aliijaazi, gaabinta yoolkeeda dhexdii inuu ahaa. Walgaayatu iyo wannihaayatu mutaqaaribaani, laba isku dhowdhow waa. Wakada aliqtisaaru waliijaazuna waa la mid. Wa minhaa awsaafta waxaa ka mid ah annahu mukhtasarka yaqrubu, wuxuu u dhowaanaa, yaqrubu cala almutacallimi, kan baranaayo korkiisa, lifuruucilfiqi baranaayo, darsuhu, mukhtasarka daransantiisa yaa u dhowaanaayo. Wayashulu cala almubtadi'i, kan bilaawa ah korkii, xifduhu, mukhtasarka xifdigiisa ayaa markaas u sahlnaanayo. Ay ixlaaruhu, mukhtasarka la xaadirintiisi waa ixlaaruhu, mukhtasarka la xaadirsado, calaa dahri qalbin, qalbiga korkiinane laga xaadirsado ayaa markaasna u sahlnaanayo. Liman uunu markaasine xaadirsado mankoo yargabu jecel manka fii xifdi mukhtasarin, mukhtasar xifdigiisa jecel, mukhtasarkoo Filfiqi, fiqiga dhexdiisa ahaaday. Wuxuu yidhi: wawasafa almusanifu, musanifka wuxuu tilmaamay uu sifeeyey, annahu ayuu sifeeyey, yacni wawasafa almusanifu mukhtasarahu ayuu sifeeyey, biawsaafin tilmaamo ayuu ku sifeeyey. Minhaa awsaafta waxaa ka mid ah annahu mukhtasarka fii gaayati alikhtisaari, gaabin yoolkeeda dhexdii inuu ahaaday, wa nihaayati aliijaazi, wa fii nihaayati aliijaazi, gaabin yoolkeeda dhexdii inuu ahaaday ayuu ku tusiyey. Walgaayatu gaayada iyo wanihaayatu nihaayada mutaqaaribaani, laba isku dhow dhow leh waa. Wakada alikhtisaaru iyo waliijaazuna waa lamid. Iijaaz iyo ikhtisaarka ayagane waa isku dhow yihiin le, waa isku dhow yihiin le buu yidhi. Waa macnaha gaayada waxaa la yidhaahdaa maca fil macaani waxaa lagu yidhaahdaa, nihaayadana fi dawaati aatiyaa la yidhahdaa. Algaayadu fi lmacaaniyi aad, wanihaayaduna fi dawaati aatiyaa la yidhahdaa. Waa wakada alikhtisaaru iyo waliijaaduna waa lamid. Macnaha ikhtisaarka iyo iijaazka labadooda shayga xadafkiisay marka wadaageen oo kalaamka laga xadfo. Laakina alikhtisaaru xadfu caradi lkalaami, shaarixa dhahaya, hadalka bandhigiisoo la xadfo weeyaan, ka qowlihii shaksi hadalkiisoo kale waayuu yidhi: cindii dahabun badala casjadin, agtayda dahab ayaa ahaaday, badala casjadin, casjad bedelkii. Hadda casjadkani waa dahab le loola jeeda asagan. Waliijaazu xadfu duulihi, hadalka kiisa dheer oo yacni la xadfaa la yidhahda, ka qowl shaksi hadalkiisa oo kale waay. Haadaa maynun wa kadibun oo kale. Haadaa ka maynun been waa, wa kadibun been waa. Iska dhadhowjin hadda mujeedo, maynun iyo kadib isku mid le waa. Falityaanu bikalimatin, kalima oo lala yimaado, kelimadoo khaliilati alxarfi, xarafkeeda uu yar yahay, ikhtisaarun waa. Wa tarku takraari, takraar oo laga tagana iijaazun waa. Saasuu yiri waa. Saasuu yiri waa. Wakada alikhtisaaru waliijaaz. Wa minhaa awsaafta waxaa ka mid ah anna mukhtasarka yaqrubu, wuu dhowaanayaa, cala almutacallimi, kan baranaayo, lifuruuci lfiqi, fiqiga furuucdiisa baranaayo. Haa, darsuhu, mukhtasarka daraasintiisa iyo markaas inuu dhowaanayso, waa inuu daraaseeyo ayaa u dhowaanayso. Wayashulu cala almubtadi, kan bilaabanaayo dhexdiine, xifduhu, haa, mukhtasarkii xifdigiisa ayaa marka u sahlnaanayo, ay ixdaaruhu, mukhtasarka la xaadirsado, haa, xaadirsigiisa u dhowaanayo, calaa dahri qalbin, qalbiga korkiinana laga xaadirsado. Liman uu xaadirsado, mankoo yargabu jecel manka xifda mukhtasarin, mukhtasar xifdigiisa jecel, macnaha dalbaayo mukhtasarka oo filfiqi, fiqiga dhexdiisa ahaaday. Wa sa'alanii bacdul asdiqaa'i, wuxuu i su'aalay, an ukhira, inan badiyu i su'aalay, fiihi ay lmukhtasari, mukhtasarka dhexdiisa, min ataqsiimaati, qaybinyaalaha inan badiyu iga su'aalay, lil axkaami la qaybiyo, axkaamtaasoo alfiqhiyati, fiqhiga loo nisbeeyey. Wa min xasri ay labdil khisaali, qisaasha koowideeda inan badiyuu iga su'aalay, qisaashaasoo alwaajibati, oo waajibada ah, walmanduubati, tii la sunaynaayey, haa, inan badiyo iga su'aalay waa, iyo wa gayrihimaa, labadan geerkooda inan badiyo iga su'aalay waa. Wasa'alanii wuxuu i su'aalay aydan naqashe bacdul asdiqaa'i, saaxiibada qaarkooda wuxuu iga su'aalay, an ukhira, inan badiyo iga su'aalay, fiihi ayil mukhtasari, mukhtasarka dhexdiisa inaan ku badiyo, min ataqsiimaati, qeybinyaalaha, qeybinyaalo inaan ku badiyo iga su'aalay, lil axkaami la qaybiye, axkaamtu alfiqhiyati, fiqiga loo nisbeeyey.
Wa min xasrin uu iga su'aalay waa koowid, ay dabdi lkhisaali waa arrimaha koowidooda, xaaladaha koowideeda inaanu ku baday mukhtasarkii dhexdii ayuu iga su'aalay waa. Khisaasho alwaajibati oo waajibada ay walmanduubati iyo tii la sunaynayay inaan badiyo iyo wagayrihimaa inaan ku badiyo ayuu igu su'aalay waa. Fa ajabtu anigahu bacdigii ayaan aniga ajiibay waa. Bishuruuci soo qadar, bishuruuci bilaaw ayaan ku ajiibay ilaa su'aalihi bacdigii su'aashiisa la bilaabo fii daalika madkuurkaas uu iga su'aalay waa. Daaliban mid dalbaaya xaal aan ahay ayaan ajiibay waa. Lithawaabina aan dalbaayo min Allaahi aan ka dalbaayo tacaala la shanigiisa ugu sareeyaahe. Acnii soo qadar waxaan ula jeedaa jazaa'an aan dalbaayo calaa tasniifi haadaa kan la sanifidiisa korkii aan ajiibay waa. Laga jaziy macnaha kii almukhtasar ee mukhtasarka ah. Raagima mid dalbaaya xaalaanahay ayaan ajiibay ilallaahi subxaanahu wa tacaala fil icaanati kaalma aan ka dalbaayo min fadli alle fadligiisa xaggiinane calaa tamaami haadal mukhtasari mukhtasarka kana taamyeelidiisa korkii alla inuu igu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala. Macnaha wuxuu yidhi faajabtuhu bacdigii yan ajiibay bishuruuci inan bilaabo aana ku ajiibay ilaa su'aalihi bacdigi su'aashiisa la bilaabo ama an bilaabo fii daalika madkuurkaas macnaha mukhtasarkii hadda uu soo tilmaamay ina marka aniga an bilaabo daaliban xaal aan ahay mid dalbaayo, daaliban mid dalbaayo xaal aan ahay aan ajiibay lithawaabi aan dalbaayo min Allaahi aan ka dalbaayo tacaala shaniisu waa sareeyaahe. Acnii waxaan ula jeedaa jazaa'an aan dalbaayo in la jazay macnaha calaa tasniifi haadaa kan sanifidiisa korkii layga jaaziyo kii almukhtasari oo mukhtasarka ah. Raagiban mid dalbaaya xaal aan ahay ayaan ajiibay su'aashiisi ilallaahi subxaanahu wa tacaala aan dalbaayo, aan ka dalbaayo fil icaanati kaalmo aan ka dalbaayo min fadli alle fadligiisa xaggiinana uu iga kaalmeeyo, min fadli alle fadligiisana aan kaga dalbaayo calaa tamaami haada almukhtasari mukhtasarka kana taamyeelidiisa korkii alla inuu igu kaalmeeyo anigoo marka dalbaayaan ajiibay waa. Fi tawfiiqi tawfiiq anigoo ka dalbaayo ayaan ajiibay waayo waafajin waa. Fi tawfiiqi anigoo tawfiiq dalbaayo ayaan ajiibo waafajin lithawaabi lay waafajiyo. Wa huwa thawaabka didulkhada'i giflidkiisii waay. Innahu Ilaahay tacaala ala shanigiisa ugu sareeyaahe calaa maa ay ladii korkiisa yashaau yuriidu ay yuriidu alla uu doonaayo qadiirun ay qaadirun allihii awoodo waay. Wa bicibaadihi Ilaahay addoommadiisa qabidoodane ladiifun allihii u naxariisanaayo waay. Khabiirun allihii og waa biaxwaali cibaadihi Ilaahay addoommadiisa axwaashooda allihii og waay. Alawalu kan ugu horeeyo oo latiifun ah muqtabasun waxaa laga soo qaad min qowlihi tacaala Ilaahay hadalkiisa laga soo qaad. Allaahu latiifun bicibaadihi uu ku qoolay waade. Allaahu Ilaahay latiifun allihii naxariis badan waay bicibaadihi u naxariis badan. Wathaani mid kalaad khabiirun weeyaane min qowli Ilaahay qowlkiisa ayaa laga soo qaatay asagana ayaa laga soo qalantaartay dheh tacaala shanigiisa ugu sareeyaahe. Wa huwa Ilaahay alxakiimu alla foorsuuban waay, alkhabiiru alla og waay. Wallatiifu iyo walkhabiiru ismaani lamaga magac waay, ismaanku min asmaa Ilaahay magacyaashiisa ka mida tacaala shanigiisa ugu sareeyaa waa. Wa macna alawali kan hore micnihii dib u bax fiiri.
Wuxuu yidhi fi tawfiiqi waafajin anigoo dalbaayo ayaan ajiibay su-aashiis lithawaabi lees waafajiyo, lithawaabi thawaabna lay waafajinaayo, anigoo waafajintaas dalbaayo Ilaahay xaggiisa ka dalbaayo ajiibay waa. Wa huwa thawaabku lidulkhada'i, gef lidkiisii waa. Innahu Ilaahay tacaala lashaanigiisa wuu sareeyaahe qadiirun ay qaadirun allihii awoodo waay, calaa maa ay ladii korkiisiyuu alle awoodaa, yashaa ay yuriidu alle uu doonaayo. Innahu Ilaahay tacaala shaanigiisa wuu sareeyaahe calaa maa ay ladii yashaa ay yuriid alle uu doonaaya qadiirun ay qaadirun allihii awoodo waay. Wa bicibaadihi Ilaahay addoommadiisane khabidooda latiifun allihii uu naxariisanaayo waay, khabiirun allihii og waay, biaxwaali cibaadihi Ilaahay addoommadiisa axwaashooda allihii og waay. Alawalu kan hore oo latiifun ah muqtabasun waxaa laga soo qalan daartay buu yidhi min qowli Ilaahay qowlkiisa laga soo qalan daartay tacaala la shaanigiisa wuu sareeyaahe Allahu latiifun bicibaadi uu ku qoolay waay. Wathaani midka labaad asin waxaa laga soo qalan daartay oo khabiirun ah min qowli Ilaahay qowlkiisa laga soo qalan daartay tacaala la shaanigiisa wuu sareeyaahe. Wa huwa Ilaahay alxakiimu alla falsuuban waay, alkhabiiru alla og waay. Walladiifu ladiif iyo walkhabiiru khabiir ismaani lama magac waay. Ismaanko min asmaa'ihi tacaala Ilaahay magacaashiis ka mid ah waay. Wa macna alawali midka hor micnihiisu waxa weeyaan ladiifun weeyaane alcaalimu allihii og waaye bidaqaa'iqil umuuri umuurta haa kuweeda qarqarsoon allihii og waaye, wa mushkilatiha umuurta kuweeda ishkaal galeen allihii og waay. Wayudlaqu waxaa lagu idlaaqaa ladhiif dheh ladhiif. Wayudlaqu huwa ladhiif waxaa lagu idlaaqaa aydan naqashee bimacna rafiiqi allihii u dhimrinaayo waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihim cibaadada allihii u dhimrinaayo waa. Wuxuu yidhi wa macnaa alawali awalkii micnihiisa latiifun weeyaane alcaalimu waay, allihii ku cilmi badan waay bidaqaa'iqi lumuuri umuurta kuweeda qarqarsoon allihii ku cilmi badan waay, wa mushkilaatihaa umuurta kuweeda ishkaalgaleen allihii ku cilmi badan waay. Wayudlaqu huwa ladhiif waxaa lagu idlaaqaa aydan naqashee haa bimacna rafiiqi allihii dhimrinaayo waay, bihim cibaada allihii u dhimrinaayo waay lagu idlaaqaa. Caafallaahu Ilaahay tacaala alshaanigiisa wuu sareeyaahe caalimun allihii og waaye bicibaadihi addoommadiisa allihii og waay, wa bimawaadici xawaa'ijihim addoommada waxa weeyaan xaajooyinkooda boosaskii allihii og waay. Rafiicun allihii naxariisanaayo waay bihim cibaadada u naxariisanaayo. Wa macna thaani thaaniga micnihiisu waxa weeyaan khabiirun weeyaane qariibun allihii dhow waay. Qariibun dheh qariibun wuxuu u dhow yahay min macna alawali awalka micnihiisa uu dhow yahayo latiifun ah. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa qabartu shay'a shaygii aan ogaaday ayaa la yidhaahdaa. Akhbartuhu shayga waan ogaanaa. Fa ana aniga bihi bishayi khabiirun ay caalimun kii og aan ahay waa. Si fiican u fiir. Wuxuu yidhi wayudlaqu aydan naqashe ladiif waxaa lagu idlaaqaa bimacna rafiiqi bihim cibaadada allihii u naxariisanayo waa. Fallaahu Ilaahay tacaalaa aleshaanigiisa wuu sareeyaahe caalimun bicibaadihi alle addoommadiisa allihii og waa. Wa bixawaaiji wa bimawaadici xawaa'ijihim cibaadada xawaa'ijtooda boosaskeeda allihii og waa. Rafiiqun bihim rafiiqun allihii naxariisanaayo waay bihim cibaadada u naxariisanaayo. Wa macna athaani thaaniga micnihiisa oo khabiirun loola jeedo qariiban min macna alawali awalka micnihiisa mid u dhow waaye oo ladiifun ah.
Wayuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, khabartu shaya, shaygii aan ogaadayaa la yidhaahdaa. Akhbartu shayga waan ogaanaa. Fa ana aniga bihi bishay khabiirun ay caalimun, mid og aan ahay waa khabartu. Khabara min baabi nasara uu ka ahaada, ma ogta? Khabara min baabi nasara uu ka ahaa. Khabara yakburu, nasara yansuru, ma ahanino saasuu yiri. Waa qaala almusanifu wuxuu raximah llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisee, kitaabu axkaami dahaarati ayuu yidhi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.